Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Maxaad u soo joogtay. Waxaa barnaamijka maanta marti inoogu ah Axmed Maxamed Sheekh Xuseen oo loo garan og yahay Nafti Hure Garyare. Soo dhawow, Nafti Hure, marka hore barnaamijka kusoo dhawow.
Waan dhowahay, waad mahadsan tahay.
Barnaamijku waa barnaamijkii Maxaad usoo joogtay. Nafti Hure, waxaad nooga bilowdaa halganka. Waqti dheer baad waxa weye kusoo jirtay, marxalado kala duwan baad ka soo martay. Nafti Hurni, goormaad waxa weeyaan ciidanka xoreynta Ogaadeenya ku biirtay? Xageedse kaga biirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Waan salaamayaa bahda warfaafinta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Salaan wadaniyadeed iyo kalkacayl ayaan idinku salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer Ogaadeeniya meel kastoo ay joogtay dunida dacaladeeda iyo daafaheeda. Gaar ahaan waxaan salaamayaa dadka u taagan halganka muqadaska ah ee gumaysidiidka ah ee xornimo raadiska ah, dadka u taagan ee had iyo jeer waqtigooda iyo naftooda iyo maalkooda u huray ayaan si gaar ahaan usi salaamayaa. Intaa ka bacdi, anigu markaan ka taabto su-aashan aad weydiisay qaybo ka mid ah. Kow, anigu ururka waxaan ka mid noqday, horta hal qodob markaan ku horreysiiyo, anu ururka anuu horta aqliyayo, anuu gumaysidiidahoo gaalada la dagaalamanba ururkan yimid. Maalinkii horreysay ururkan anuu jooga meesha la dhaho Dhaba Jiriso ayaa laygu yidhi jabhad ONLF ahaa magaalada Barqod timid. Maalinkaasaan ula qabsaday. Kabacdi anigu waxaan magaalada Diri Dhabe anoo degan 93dii markay taariikhdu ahayd, yani xafiiskii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo horreeyey Diri Dhabe ayaan adigu anoo arday ah yaan tegtegi jiray. Kabacdi waxaan dhaarsano noqday 96dii ayaan ka mid noqday ururka, si sharci ah aan xubin dhaarsanaha noqday. Waxaan ku biiray ururka waqtigaa xubinnimo. Xubinnimadeedii u horreysay Diri Dhabay ahayd, anoo arday ah, xerowna ah. Waxqabadyadii aan qabanay halkaa Diri Dhabe markaan joognay, tiro yar annakoo ah ayaan noqday hogaanka arrimaha bulshaha iyo abaabulka. Muddo yar ka bacdii tiro aad iyo aad u badan baan noqonay. Waxaan ka aas-aasnay magaalada Harar oyna ka jirin yacni Jabhadda Wadaniga Xoreynta, dad halkaa u taagan oo xubna ayna ka jirin ayaan ka aasaasnay, aniga dhalinyaro kale ay la mid ahayd. Waxaan ka aasaasnay oo kale magaalada la dhaho Baabili. Waxaa nooga hirgelay labadaaba yacni xubno inay shaqeeyo ay ururka kaga soo biiraan. Waxaan ka asaasay oo kale anigoo keligey ah magaalada la dhaho Naazireed. Waxaa kale oon ka asaasnay oon imiday aniga oo sahan ah magaalada Jigjiga 90 iyo markay ahayd taariikhdu 7dii. Marka waxaan ugu imid xubno dhowr ah oo arday ah markaas oo dhisan. Marka waxaan isla qaadanay barnaamijka sidii aan u ballaarin lahayn. Kabacdi anugu marka xubinnimadii baan ku shaqaynayey, waxbarashadeediina waan watay. Waxaan taariikhdu markay ahayd 99kii baan magaalada Addis Ababa u wareegay, halkaas oon layn dhoof oo dibadda ah Norway anuu raba inaan halkaa aan dhoofo aan u tegey. Kabacdi aniga maskaxdan wareejiyey laynkii dhoofka, fiisa lambartii markaa ii soo baxday waxaa ii cuntami weyday Norway taariikha kuweeda, waqtiyaabaha halganka Norway ku jirtay ee dagaalada culus ay ku socdeen iyo waqtiga say dowladda ku noqotay. Taariikhahaas markaan helay, go'aan waxaan qaatay inaan wadankayga anigu ama aan u shahiido ama aan xornimo ku gaadho oonan wadankaa u dhoofin. Fiisa lambartii halkaasaan ku kansalay. Xubnaha halkaa jooga haddana waxaa noqday hogaanka dhaqaalaha ee magaalada Addis Ababa. Haddana waxaan ka noqday guddoomiye ku-xigeen. Kabacdi halkaa markay marayso taariikhdu ay tahay 2003dii yaan go'aan qaatay inaan qoriga qaado igu dhashay waqtiga aan kansalay fiisa nambartii. Kabacdi anoo amin casara xaafadda Booli Mikail ka soo caraabay oona baabuur raacin oon xaafadda aan ku soo socdo Maganayaandhi yaan toga halkaas anoo soo tallaabaya yaa layla soo hadlay. Waxaana jirtay waqtiyaabahaas ayna soo gaadhin aaladan taleefanadu ama moobeeladu gobolkeenna ayna soo gaadhin. Yaa waxaan isticmaali jiray moobeelka anigu gacanta, taleefon layn oo Baabila lagala soo hadlay ururka.
Qayb ka mid a la soo hadasho malan layga qabtay Baabili agteeda. Halkaasaan ururka uga yimid. Waqtigii u horreysay ee nin naftuuraha aan is aragnay ahayd Sheekh Cabdicizi, Ilaah naxariista janna ka waraabiye, Mustafa Haybe, labadaa mujaahid ayaan halkaas isugu nimid. Ilaahay labadooda naxariista janna ka waraabiye. Muddo 24 saacaanu wada joognay, go'aamaan kala qaadanay. Maalinkii dambe markaan ka tegay oon joogo aan magaalada Naasireed ayaa layla soo hadlay oo Sheekh Cabdicizi inay xaalad la xidhiidhay la ii sheegay. Go'aanka markaasay ku dhashay haddaba inaan qoriga qaado anigu.
Maxaa kugu kalifay inaad
Go'aanka adigu waxay u kalifay horta muddadan aan ardayga ahaa aad iyo aad waxaan u fiirin jiray qolyahan hadda kolkaa TPLF ee waddanka haystay, taariikhahay ku soo qabsadeen iyo halkay abkay usoo dagaalameen ayaan had iyo jeer daraasayn jiray. Waddanka dhibkii ka socday iyo ardada markaan hadda iskuulka dhigan jiray, anu iskuulkii u horreysay een ka bilaabo waxbarashada waxay ahayd madarasada Xaaji Cali ee Diridhaba. Waxaa iigu xigay iskuulka la dhaho Boolis Mareed oonu wada dhigan jiray dhalinyaro badan oo Axmaari iyo Oromi iyo Soomaaliba ah. Marka caqabadaha nagaga iman jirtay waxaa ka mid ahayd maalinkii u horreysay aan go'aanka qaatay inaan dagaalamo, nin arday macallimiintanada ka mid ah oo xiisadda wuxuu lahaa isagu fiisigiska bito baa la dhihi jiray, nin Oromo Kristanana wuu ahaa. Maalin maalmaha ka miduu noo soo galay, wuxuu noo soo qaatay taariikhda Etoobiya, maamulka iyo habkay u hayn jirtay, inay Tigre hayn jiray, Axmaar hayn jirtay, Oromo qabatay, hadda waqtiga u dambeeyana Oromaa la wareegi doonta buui. Su-aashaa markuu yiri baan anu gacanta taagay, waan hadle, codkii baa laysiiya, waxaan yeetna waanbasaa ogaadeen. Adigu dood bana dhex martay ninkii waxay ahayd waxaan oo ka dhigan away libaaxii geeska Afrika ee Ogaadeeniya.
oo ka dhigan
Marka anigu waxaan diidanaa Orama qabsan doonta oo la wareegi doonta Tigreega dabacdeeda. Marka waxaan Kolkaa taariikhdu waxay ahayd 98-dii bay ahayd.
Misadii bay ahayd waagaas, misadii bay taariikhda?
Macallin xiisadda fiisigisku lahaa ma una lahayn hadda xiisaddan kolkaa isagu uu noo dhigay historyga ah. Marka haddaba adigu waan adu macallinkii waan doodnay, waxaan idhi waxaa qabsanaya Orama halkay ka qabsan, yacni waxaa qabsanaya Ogaadeeniya marka u dambeysa, maxaa u diiday? Waad riyoonaysaa buu igu jawaabay. Maxaa tihiin ba idinku, dadba ma tihidine. Halkaa adu doodii macallinkii markaan isqabsannay, labadanadiiba waana loo yeedhay. Adigu aan la dacweeyo isagu, waxaan idhi macallinku xiisadda ma lahayn, isagaana toobika siyaasadday geliyey. Macallinkiiba adu la tacsiiray, anna waxaas dooma haw noqonin baa la yidhi. Horta go'aanka maalinkaasaan qaatay inaan dalkayga iyo diintayda inaan u halgamo, maadaama macallinkii dowladda mushaarka ka qaadanayey ee ahaa uu soo geliyey atopic siyaasadeed oo ah in ay Oromo hadda qabsan doonto xukuumadda Etoobiya, la wareegi doonto. Anna waxaa igu dhashay ficil ah may Ogaadeynaya inay la wareegto ayaan go'aan ka qaatay. Ninkii dib baanu xiriir ka yeelanay, wuxuu noqday nin ka mida jabhadda OLF Oromia, OLF Oromia yuu ka mid noqday. Xiriir baan dib yeelanay, anoo xubinaya, isagoo xubina, saaxiib baan noqonay berigii dambe. Marka haddaba anigu waktiga ay igu dhalatay qoriga inaan qaado waxay ahayd taariikhda Sheekh Cabdicizi, Ilahay naxariis janna ka waraabiye, dhaawiciisii iyo qabashadiisii yaan go'aan waxaan qaatay in aan anigu qoriga qaado. Kabacdi marka anigu waan go'aan baan soo qaatay, qolyihii dhoofinayay waan la hadlay, waxaan meel baan gaarayaa muddo 2 bilooda, waxba biil ha isoo dirina. Waan soo tegey anigu Addis Ababaan ka soo tegey, waxaan imid Harar, waan ka soo gudbay Baabili, halkaasaan naftohorayaal isugu nimid, halkaasaan ka lugaynay. Waxaan ugu tegey ururka meesha la dhaho lagaha dhaadheere Goldalaaq, Mustafa Ibrahim naxariistana ka waraabiya, halkaas ayaan ugu tegey ciidan uu hogaaminayo. Ani markaa go'aan waxaa la qaatay markii lay wareystay inaanan qori qaadin, waayo waxaa la yidhi waxqabadkaagii gudaha baa ka badnayd, noqo, hawshanna ma xamilaysid. Nin muddo dheer aan baadiye arag baan ahaa, waxoogayna waqti ayadii joogtay iska yar liqliqi jireen. Marka haddaba malahaas adigu waxay isla qaateen inaanan hawshan wadi karaynin. Waxaan idhi muddo 2 bilood ay baroogeeya. Muddadii 2 biloodeed markaan la socday, kolkaa howlwadeenkii jamadan ka mid noqday anigu. Marka anigu go'aana waxaan qaatay diintayda iyo dalkayga inaan ama u shahiido ama aan xornimo ku gaadho. Waxbarashadaydii iyo qorshayowgii iyo hadafyadii kale u socdayna halkii baan ku joojiyey. Marka qorshaha waqtigaan ku beeray ururka waqtigaas ee taariikhdu 2000 Iyo qoriga waqtigaan qaaday 2004-ta bishii shanaad baa.
Aad baad mahadsan tahay. Maxaad ka xasuutaa waxyaabaha aad usoo joogtay? Waxaa weeyaan intaad halgan ku jirtay ee qori wada nafti hore ahayd, waxyaabahi aad ka xasuusta maxaa ka mid ahaa?
Su'aal waa su-aal fiican. Horta waxyaabo badan, laba jaanib labadaba waa loo xusuusan karaa. Wanaagyo fara badan oonu soo joognay waan qaadan karnaa, dhibaatooyin aan u soo joognayna waan ka qaadan karnaa. Waxaan xusuustaa horta anigu laba qodob waan ku fikiri jiray weligay, laakiin hal qodob kumaana fikiri jirin. Laba qodob waan ku fikiri jiray: inaan shahiido oon aakhare u kaco waan ku fikiri jiray, wadanka Ogaadeeniyo oo xora inaan imaadana waan ku fikiri jiray. Laakiin oo had iyo jeer labadaasaa i hor ooli jiray, laakiin kumaana fikiri jirin wadankoo sidiisii inaan dhex imaado. Ilaahay baana qadaray, alxamdulilaah.